Ku taalla dalka Shiinaha ayaa yaab iyo amakaag ku soo dhammaaday kadib markii ninka caruuska ay qabsatay gabar kale oo xiriir uu horay ula lahaa xilli uu isku diyaarinayay inuu jaro toortaha arooska. Gabadh uu xiriir horay ula lahaa ayaa iyadoo ku labisan dharka arooska goobta si deg dega u soo gashay, iyadoo deetana ku dhegtay wiilka kana codsatay inuu cafiyo uuna dib u soo celiyo xiriirkoodii burburay. Muuqaal laga soo duubay ayaa la arkayay gabadha oo ku qaylinaysa "Ii soo laabo, anigaa kaa qaldanaa" iyo eryo kale, iyadoo haysata jilbaha wiilka caruuska ah. Caruuska ayaa muddo isku dayey inuu ka dhaqaaqo iskana fujiyo, balse way ku adkaysatay inay ku sii dheganaato, iyadoo ku cataabaysay erayo qiiro xambaarsan. Gabadha wiilka la aqalgelayey ayaa iyadu indhaha ka daawanaysay waxa meesha ka dhacayay, iyadoo markii dambe ka dhaqaaqday goobta iyadoo aad u caraysan, dhanka kalena argagaxsan. Muuqaal 30 daqiiqo soconayey oo laga soo duubay dhacdadan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada dalka Shiinaha iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Ninka caruuska ee arooskiisa uu buuqa hareeyey ayaa wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Shiinaha u sheegay in gabadhan hadda buuqa ka abuurtay xafladda arooskiisa uu muddo xiriir jacaylo lahaa, balse ay kala tageen kadib markii isfahan darro ay soo kala dhex gashay. Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii aragtidooda ka dhiibtay sheekadan ayaa taageeray lamaanahan cusub, iyagoo cambaareeyey falka ay gabadhu ku dhaqaaqday.